Xarunta maaraynta iyo la tacaalidda caabuqa COVID-19 ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka baxay bukaankii ugu horreeyey ee ka bogsada cudurka coronavirus. Bukaankan ayaa la mariyey laba baaritaan oo la xidhiidha caabuqa corona, waxaana natiijadu noqotay inuu ka bogsaday xanuunkaasi. Kulan lagu sagootinayay bukaankani ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Dr. Cabduqaadir Axmed Maxamed oo ka mid ahaa dhakhaatiirta gacanta ku hayay bukaankan, isagoona ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee bukaanku soo maray.
Maantay waxaan waxa weeyaan saaraynaa bukaan kii ugu horreeyey oo meesha la keeno kana caafimaaday cudurka. Bukaankan markuu noo yimid, calaamadihii oo dhan buu lahaa, oxygen buu u baahnaa, xaaladiisu way adkayd. Ilaahay mahadiis iyo tiimka shaqaynayay iyo wasaaradda, waxaan ku guulaysanay inaan bukaankii meesha keenno, in maalmihii ku xigay laga qaado testigii. Markii koowaadna uu soo baxay positive. Kadib waa lala tacaalay dhakhaatiirta meesha joogtay, tiimka shaqaynayay, nursingkii, wasaaraddii, maamulka, waa lala tacaalay. Kadib 2 asbuuc oo daaweyn ah iyo la tacaalid ah kadib waxaan ku celinay. Kadib waxaa bilaabmay inuu calaamadihii qarsoomaan. Calaamadihii markuu qarsoomeen oo wax calaamada uusan bukaankii yeelan kadib, waxaan ku celinay baaritaankii koobaad. Baaritaankii koobaad markaan ku celinay, wuxuu soo baxay negative. Markuu negative soo baxay, waxaan ku celinay mid labaad, sida protocolku sheegayo aan guidelinesku, qofku waxa weeye laba jeer in lagu celiyo. Midkii labaadna wuxuu soo baxay asagana negative. Sidaas kadib, intaas kadib patientiga waxaan u diyaarinay inaan saarno. Kadibna waxa weeye patientiga maanta wuxuu yahay corona free, ama inuusan cudurkaas qabin. Laba jeer la tijaabiyey, la testgareeyey, wax problema uusan ahayn, uu gurigiisa aadi karo.
Mid ka mid ah ehelada bukaankani ayaa ka mahad celisay gargaarka caafimaad ee loo fidiyey bukaankani.
Waxaa hadda aan la jooga aabe. Aabe wuxuu ahaa musaab oo COVID-19 ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay subxaana watacaala aabbe wuu caafiyey. Waxaana mahaddaas iskale Allah, uma waxaa iskale bahda caafimaadka, isduwaha caafimaadka gobolka Mudug, Gaalkacyo, Puntland, dhammaan dhakhaatiirtii, tiimkii noo shaqaynayey habeen iyo maalin, adeegii hufnaa ee wanaagsanaa, walaaltinimada lahaa, naxariista lahaa, aana marnaba iloobi karin, nurse iyo dhakhaatiir intaba, gabdhihii, wiilal. Ilaahay waxaan ka baryayaa cilmigooda inuu Ilaahay u barakeeyo. Alxamdulilah, aniga maanta shucuurteyda lama koobi karo. Maalinta aan halkaan imaanayay iyo maanta waa kala duwanahay. Alxamdulilah, alxamdulilah, uma alxamdulilah.
Ugu dambeyntii, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug ee Puntland, Dr. Cabdinaasir Sheekh Ibraahim, ayaa kulanka soo xiray.
Maanta waxaan saaraynaa bukaankii ugu horreeyey oo caafimaaday oo aan ku wareejinayno shahaadadii aan siinayno, shahaadadaas ku markhaati furaysa markuu xanuunkii calaamadihii la waayey oo ahayd in markii koowaad aan baaray, markii labaadna asbuuc kadib aan ku celinay. Halkaa waxaa ku qoran lab laboratory testigii oo ahaa number labkii Garoowe wasaaradda caafimaadka, kaasoo muujinaya labada jeer oo la baaray bukaanka maanta baxaya oo uu negative yahay. Waxaan kaloo raacinayaa bulshada weyn u jeedinayaa in qorshaha wasaaradda caafimaadka ay samaysay oo ahaa in qofka allaala qofkii calaamadaha ama iskaga shakiyay xanuunkan inuu yimaado xarunta screeningka isbitaalka weyn ilinkiisa, oo taas dadka lagu kala saarayo dadka calaamadaha caadiga qaba oo qandhada iyo qufaca sheegtana in talooyin la siiyo iyo tusaale la siiyo. Qofkii aad iyo aad u xanuunsan oo naqas ku dhegan yahay ama oxygen u baahan ama xaaladiisu culus tahay, sida bukaanka hadda noo jooga maanta baxaya oo kale iyo kuwa kaleba, halkan la keeno oo ambalaastii diyaar ugu tahay isbitaalka weynaad ee gobolka Mudug, shaqaalihii diyaar ugu yihiin, kuwii kala saari lahaa diyaar ugu yihiin.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.